Dhowaan ayaa ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu dhaliilo u jeediyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Hadalka guddoomiyaha ayaa siyaabo kala duwan ay uga jawaabeen qaad ka tirsan ee siyaasiyiinta Somaliland iyo safaaradda ay Jabuuti ku leedahay Somaliland, gaar ahaan fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland ayaa sheegay inuu xaal ka siinayo hadalkaasi ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Xayde. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa sheegay inuu ku hadlayo afka dhaqanka Somaliland, isagoo sheegay in dhaqan soo jireen uu ka dhexeeyo dalalka Jabuuti iyo Somaliland.
Maalmahan soo noqnoqonayay, in badanoo horena soo noqnoqday, arrinkaasoo dhaqan ahaan anigu maadaama aan raggii dhaqanka ahay, salaadiintii dhaqanka ahay, arrinkaasoo haddii aan laba leeyahay in badan inuu ku soo noqnoqday aflagaadadiisu, rag waaweynoo ama siyaasiyiina ama rag dhaqani ay kaga hadleen. Waxa weeye waa qadiyaddii hadda guddoomiyaha xisbiga UCID iyo rag kaleoo xisbiga UCID ka tirsan iyo rag xildhibaanaahi si aflagaada ah oo qaawan ay u geysteen madaxweynaha Jabuuti iyo ummadda Jabuuti oo hoggaanka u yahay iyo shacbiga Jabuuti. Arrinkaas oo weliba haddana wax loogu dhimeeyey shakhsiyaad ummadda tan ka dhashay oo haddii aan laba leeyahay ixtiraam ku leh oo magac ku leh oo xushmad iyo ixtiraam ka mudan ummadda tan, in si joogto ah marka la damco in Jabuuti wax laga sheego oo kale marwada madaxweynaha Khadra Xayd oo dadkan ka dhalatay oo sharaf leh oo aad iyo aad dadkan u qadarisa iyada iyo odaygeeda madaxweynuhuba, in si tudhaala la'aana wax looga sheego. Runtii waxa weeyaan arrinkaa markaan ka hadlo sixitaan, waayo Faysal Cali Waraabe wuxuu ka soo jeedaa qoys aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waa nin reer guuleeda, saldanadii Isaaq ugu sharafta badnayd ayuu ka soo jeedaa. Aabbihiina jiif caaqil weeye. Inuu dhaqanka ilaaliyo mar kasta uu hadlayo oo waxa weeyaan gabdhaha iyo dadka xurmadayna ku leh inuu aad u ilaaliyo way fiicnaan lahayd. Marka hore waxaan raaligelin iyo xaal dhaqan oo wanaagsan oo suuban aan doonaya inaan siiyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa lagu tilmaamay nin ummadda tan Soomaaliyeed cadow ah. Waxaa lagu tilmaamay nin haddii aan laba leeyahay Somaliland dhib ku haya. Waxaa lagu tilmaamay nin Somaliland Soomaaliya uga exda. Arrinkaa waxa weeyaan runtii raaligelin ayaanu aad iyo aad uga bixinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu walaalaha Soomaaliyeed wax taro, Somaliland buu wax taray, Soomaaliya oo dhan buu wax taray. Dabcan Somalilandna waxyaalo fara badan oo hiila oo wanaaga oo sharafa ayuu u galay. Waa nin biyo madaadsha, waa nin naga mudan ixtiraam, waa nin Soomaaliya markii godka ku dhacday madaxweynaha qura ee intaaf Soomaaliga ku hadasha madaxweyne la ictiraafsan yahay ah. Gurmad badan buu sameeyey, Soomaaliya wax badan buu isugu dayey, mar walba wuxuu naga badanayay ixtiraam iyo sharaf buu naga badanayay. Annaga ka beel ahaan, ka dal ahaan wanaag badan baanu u tiraynaa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe aan ixtiraam badan u hayo oo aan ragga weliba taageero ku jira. Waxaan aad uga xumahay inuu gabdhaha wax ka sheego oo gabadh ummaddan ka dhalatay Khadra Xayd oo kale iyo inuu wax ka sheego kuwa lamidkaa. Waxa weeyaan dadka dooranaya, dadka haddii aan laba leeyahay codka uu ka sugayana gabdhaha ugu badan. Waxaan odhan lahaa raaligelin baan arrinkaa ka bixinayaa. Guddoomiyaha aan ragga taageero ku jirayna waxaan leeyahay arrinkaasi yaanu kaa leexanin oo carabkaagu dalab yeelan mar walba. Waxaan kaloo odhan lahaa arrimaha baasaboorka aad iyo aad waxaan uga xumahay in lagu aflagaadeeyo Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland markii baasaboorkii Soomaaliya shaqayn waayey, Somalilandna baasaboorkeedu aanu ictiraaf hayn, qof kastoo xanuunsanaya si gurguurashaa baa loogu tagaa, baasaboorku ku tago ee dhakhaatiirta ku taga, ardada iskuulashibka hesha baasaboorraday ku tagaan waa baasaboorka Jabuuti weeye. Waana mid aanu leenahay, waana mid Soomaaliyeed, waana mid haddii aan labeli ihaane aan nagu ahayn inaanu qaadanno oo dadku aqbalo. Anugu baasaboor Soomaali Jabuutiya melihi, umana doonan, cidna ugamaan doonin, laakiin wuu ku ammaanan yahay. Maanta dadkii dhibaataysnaa ee baasaboorka uu waxtarka uga dhigayay in laga shaasheeyo, Faysal Cali Waraabe baasaboor Finland haysto, Inuu dadka baasaboorka Jabuuti qaata ku ceebeeyo isagoo baasaboor ajnabi ah haysta oo siyaasi ah, aad iyo aad baan arrinkaas uga xunnahay. Waxaan leeyahay arrinkaas waa ku meel ku dhac, madaxweynahana waa ku meel ku dhac. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan aad iyo aad uga xumahay mar walba inuu soo noqnoqoto aflagaado qoyska iyo dhaqanka iyo xeerka iyo wanaaggu naga dhexeeyo, mar walba ay soo noqoto. Horaan uga hadlay Ismaaciil Cumar Geelle markuu inantiisa bixinayey, diyaarad khaasa, laba diyaaradood buu soo diray, abtiyadeed ha loo yeedhuy. Ninkii bixinayey ee salaadiinta ugu weynaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali buu ahaa, suldaankayga guud buu ahaa, waana la ku ixtiraamay. Habar Jeclo ayaa bixisay, Suldaan Cabdilaahi baa bixiyey. Laygama laha Khadra Xayd may odhan, waa inan Sacad Muuse hooyadeed tahay, abtigeeda ugu dhow baan ahaa. Maantana gacanta gaadhay ee foolxumada leh, maadaama aanu gabdhihiisa Ismaaciil bixinay, maadaama haddii alabeliya ehelnimadayada uu qirsan yahay, maadaama aanu dad ehelanahay, gacanta u horreysa ee foolxumada ay ku soo baxday inaanu marino annagu ka beel ahaan, annagu gabdhaha ragga naga qaba yaa aad iyo aad baanu ixtiraamnaa. Beelaha Subeer Awal gabdhahoodu waxay nasiib u yeesheen inay madaxweynayaashu guursadaan. Axmed Siilaan yaa guursaday, Muuse Biixi baa qaba, madaxweyne Faroolaa qaba, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa qaba. Yaa haddaanay cimaamadahoodu difaaci karayn gabdhaha, gabdhuhu qiimay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, meel fiican inaan annagu difaacna, annagaa cid u xigna xaq baanu leenahay. Raaligelin baan ka bixinayna wixii gabdhaha loo geystay. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay arrinka siya. Safiirka Jabuuti ma aha inan jaariyada oo Somaliland joogta ya oo ka shaqaysata, waa diblomaasi, dowlad buu joogaa, xaq buu leeyahay dowladdiisa wixii ku xun inuu ka difaaco. Safiirka Somaliland ee Jabuuti joogaa maaha jaariyad reer la joogta, diblomaasiyad buu fadhiyaa. Arrimaha diblomaasiyadda wasaaradda khaarijiga u xilsaaran. In qof intuu iska hadlalaya yidhaahdo safiirka Somaliland 24 saac joogaha lagu eriyo oo caadifad inamada reer Facebook ay u soo dhigaan ay kaga hadlaan, waa arrin dhaqanka siyaasadda ku xun. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland wuu sharfay, baasaboorkeeduu hirgeliyey, safaaraddii u horreysay iyadaan la ictiraafsanayn siiyo uu siiyey, xidhiidh wanaagsan ee diblomaasiyadda. Meelaha qura ee nuurku Somaliland uga baxay weeye. In la shaasheeyo iyo in la aflagaadeeyo waa meelka dhac weeyaan. Arrinka xaal baanu ka bixinaynaa. Arrinkaa waxaan leenahay annaga ayaa madaxii dhaqanka salaadiinta Somaliland afkoodii anoo ku hadlaya, aad iyo aad baan uga xumaa.
Boqor Cismaan Maxamuud, magacayga waa Luqmaan Maxamed, bulsho ka socda. Faysal Caraawi wuxuu dul istaagay arrinta aqoonsiga Somaliland oo uu sheegay inay Jabuuti diidan tahay. Aduu arrintaa ma la qabta mise lama qabtid?
Absolutely lama qabo. Aqoonsiga waxaa ka mid a ninku Ismaaciil Cumar Geelle adduunka oo dhan waxaan qabaa inaanay dowladaha inuu ku dhowdhowi aanay ictiraafin baasaboorkeenna. Xafiis baynu ku leenahay, waa meeshii haddii aan labaleeyay danaheenna siyaasigaa baynu ka fushanaa. Wuxuu inoo oggolaaday inaynu ka fushanno, wuxuu inoo oggolaaday baasaboorkeenna inaynu ku tagno. Waxaynu meesha qura baasaboorka qura shaambadda fiisaha Jabuuti ku dhaca wuu ku dhacaa. Ganacsatadeennii buu soo dhoweeyey, daaraha ugu waaweyn Dahabshiil iyo ragga aanu ku faano ayuu dhulkii free u siiyey, aanu ka iibin. Waa ictiraaf weeye, waa soo dhoweyn weeye, waa ixtiraam weeye. Lama qabno. Soomaaliya markuu wax taro inuu Somaliland la dagaalamay maaha. Waxtarka uu Soomaaliya u geystaa waa miduu Somaliland. Cali Waraabaan metelaa, madax dhaqameedkiisii baana arrimaha siyaasadda inuu ka hadla waa ogyahay. Inuu aflagaadeeyo ya dhaqanka iyo arrimihiisa annaga waxa weeyaan salaadiintii Somaliland markay tagto, shacbiga Somaliland markuu tago, Ismaaciil ixtiraamku u sameeyo in lagu ceebeeyo ma geeyo. Faysal annagu saaxiib baanu nahay, wixii siyaasadda dhaliilow ka hadlaya waa gaar, laakiin ninkii ictiraaf Somaliland u kordhin lahaa weeye, ninkii u dooni lahaa weeye. Inuu inta yar ay haysato kala dagaalamo waa ka soo horjeednaa. Inuu haddii allaba leeyahay arrimaha dhaqanka farageliyo oo marwooyinka wax ka sheego oo haddii allaba leeyahay gabdhaha wax qaban laga sheego, arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u foolxun weeye.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.